بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Alxadiid. Waxaan aragnay taswiirtii oo Allah subxaanahu wa tacaala adduunka ka bixiyey, tusaalihii oo ahaa tusaale xayi ah, adduunkan qiimo darridiisa ou Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu sheegay. Markii adduunkaas inaan ku kadsoonno uu Rabbi nooga digay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wixiina anfacayay ayuu nagu tirtirsiinayaa, uu nagu boorinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Saabiquu, tartama oo u kala hormara, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaaday, iyo wa jannatin, wa ilaa janna, janno oo jannadaasoo carduhaa, ballarkeedu, ka cardi asamaa'i waalardi, samada iyo ardada ballarkooda oo kale la mid ah. Jannadaas u degdega, jannadaasoo uciddat, la diyaariyey, liladiina aamanuu, mu'miniintii loo diyaariyey, kuwii Allah iyo rusushiisa rumeeyey loo diyaariyey. Jannadaasoo uciddat, la diyaariyey, liladiina, kuwii loo diyaariyey, aamanuu billaahi, Allah rumeeyey subxaanahu wa tacaala, wa rusulihi, rusushiisana rumeeyey, loo diyaariyey. Jannadaas u degdega buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Daalika fadlullah, daalika arrintaa oo ah makfirada Ilaahay oo la helo subxaanahu wa tacaala, jannada Allah oo la helo, diyaarintaa Rabbi oo dadka u diyaariyey, fadlullaahi, Allah subxaanahu wa tacaala dheeraadsiintiisa weeye. Yu'tiihi, wuuna siiyaa fadligiisa, man yashaau, axadkuu doono oo addoommadiisa ka midii ayuu Rabbi siiyaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allah, dulfadli, dheeraadsiin alla u saaxiib ah wey, fadligii alcadiimi weynaa Allah u saaxiib ah weeya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa marka waxa weeye waa tirtirsiin iyo boorin dadka muslimiinta ah lagu boorinayo in ay dembidhaafka Allah subxaanahu wa tacaala, ridaha Ilaahay, jannadiisa inay u degdegaan. Sida ay adduunka ugu degdegayaan ka daran inay ugu degdegaan. Maxaa yeelay adduunka mid mutaystay ma aha sida ay bani aadamku ugu maman yihiin, yacni waa xayaata zaa'iloo zuulaysoo tegaysa weeyaan. Tan xaqiiqada in loo degdegaahi u habboon waa ridaha Ilaahay iyo addaar alaakhira oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo degdego. Marka aayaddan waxay la mid tahay aayadda fii suurati Ali Cimraan aan ku soo marnay oo kale: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Allah u degdega buu leeyahay, dembidhaaf, dembidhaafkiisa raadiya, wixii laydinkugu dembidhaafi lahaa la imaado, u degdega. Jannada Allah waxaad ku heli lahaydeen u degdega buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadkan khayrka lagu maaragtay dadka lagu tirtirsiiyaa Qur-aanku way ku badan tahay. Allah wuxuu leeyahay: fastabiquu alkhayraat, war khayrka u tartama. Meel loo tartamo oo loo kala hormaraahi waxa weeye waa ridaha Ilaahay iyo daartiisa oo maaragtay addaar alaakhira oo jannadii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah.
Yacni wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, limili hada falyacmal alcaamiluun. Qur-aanka aaday ugu tiro badan tahay, waad ogtihiin. Jannadaas in loo shaqaysto ayadaa mutaysatay, in wakhtigaaga aad ku dhumiso sidaad ku heli lahayd ayaa lagaa rabaa weeyaan. Saabiquu, tartama oo kala hormara, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaaday. Yacni makfiro inaad heshaan oo adduunka markaad ka baxaysaan idinkoo dunuubtiinni laydiin dhaafay aad ka baxdaan, taa u degdega. Wa jannatin carduha ka cardi asamaa'i waalard, wa jannatin wa ilaa jannatin, jannana u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu ka cardi asamaa'i waalard, samadaha iyo ardada ballarkooda oo kale la mid ah. Yacni runtii bani aadamku wuxuu arkayaa wax loogu qiyaasaa. Annaga waxaan aragna waxa ugu weyn oo ugu waasacsan waa cardiga iyo ballarka samaawaadka iyo ardadu ay leeyihiin ayaa ugu weyn. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha, inay ka duwan tahay baa la arkaa oo ka weyn tahay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka janno intaasa u degdega buu Rabbi leeyahay. Jannadaa yaa iskale marka? Ilaahay wuu diyaariyey oo jannada way diyaarsan tahay, sida naartuba u diyaarsan tahay bay u diyaarsan tahay. Yaa loo diyaariyey? Uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih. Uciddat, jannadaasoo uciddat la diyaariyey, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi Allah iyo wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, Allah rumeeyey, cibaadadiisa u waxiday, cid kale aan la wadaajin cibaadadiisa, rusushiisa raacayoo waxay fareen la yimaado, waxay ka reebeenna ka haro. Mu'miniintaasaa loo diyaariyey weeyaan. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Jannada Ilaahay iyo makfiradiisa qof walbaaba ma helo, waa qofkuu Rabbi ku tafadulo oo fadliga Ilaahay ku helo unbaa helo weeyaan. Daalika arrinkaa makfirada iyo jannadaasi fadlullaahi, Allah fadligiisii wey, waa dheeraad uu Rabbi bixiyo, tafadul lagu siiyey wey. Yu'tiihi, Rabbi wuu siiyaa, man yashaa, axadkuu doono buu fadligiisa siiyaa. Wallaahu Allahna dulfadli alcadiimi, dheeraadsiin alla u saaxiib ah weeyaan, fadligaasoo alcadiimi weyn mid u saaxiib ah wey. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala waa fadli cadiimahoo ciddou doonou siiyaa, ciddou doono ayuu ku karaameeya, ku qiimeeya weeyaan. Marka khayrka u tartama, wanaagga u tartama, adduunkan qiimo male tartankiisa, aakharada u kala tartama iyo jannada Ilaahay weeyaan. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Maa asaaba, maa asaaba, ma asiibo oo kuma dhacdo, min musiibatin ay musiibatun, musiibo, fil ardi dhulka kuma dhacdo, walaa fii anfusikum, naftiinna dhexdeedana musiibo kuma dhacdo, ilaa hadday musiibo ardadii iyo naftiinna ay ku dhacdaahi fii kitaabin, kitaab dhexdii bay ku sugan tahay, kitaab mid ku sugan wey. Goormayna kitaabkaas ku sugnayd? Min qabli an nabra'ahaa, musiibada intaanan abuurin horteed ayayba looxul maxfuudka ku sugnaa, ama intaanan ardadaba abuurin horteed ayay kitaabkaasi ku sugnayd, ama intaanan naftiinna abuurin ka hor ayay musiibadaasi kitaab ku sugnayd weeyaan. Inna daalika, arrintaa oo masaa'ibka ardada iyo dadka ku dhacaahi, arrinkaas musiibadaas oo saa u tiro badan, yacni cadadkeedu badan yahay oo la qiyaasi karaynin, yasiirun mid sahlan weeye, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa oo ku sahlanta, wax alla ku fudud weeye subxaana wa tacaala, kuma cusla. Ardadaas in intaasoo musiibo ay ku dhacdaahi waa shay fudud oo Ilaahay agtiisa waxba ku ahayn. Bani aadamka ama makhluuqaadka intaas, insaanka intaa Ilaahay uu min ladun Aadam ilaa qiyaami saaca masaa'ibka ku dhacayo, waxba Ilaahay kuma aha, waa shay ku fudud. Yacni maaragtay ahaysiintooda la ahaysiy musiibada waa shay Ilaahay agtiisa ku fudud weeyaan. Marka maa asaaba min musiibatin, yacni maadu waa naafiya weeye, min musiibatin minta ku jirtana yacni mintii oo zaa'idada ahaydoo xarfi jarka ahaa weeye, min xarfi jar ahoo yacni xarfi jarin zaa'id ah ayaa la yidhaha. Marka adoo musiibatun yidhi wey, marka musiibatintaas oo hadda majruurka ahoo min lagu jaray, lagu hoos dhigay, asaabadaasay faacil u tahay weeyaan. Maa asaaba kuma dhaco Min musiibatin, musiibo, fil ardi, dhulka dhexdiisa kuma dhacdo. Musiibada dhulka ku dhacdaahi waxay noqon kartaa abaarta, yacni roob la'aanta, qallaylka dhulka ku dhaco, zilzaalka oo dhulka dadka inta dhulgariirka ku dhaco iyo wixii lamidoo masaa'iba yaa la yidhaahdaa. Marka ardadii dhexdeeda musiibo kuma dhacdo, walaa fii anfusikum, naftiinna dhexdeedana musiibo kuma dhacdo. Masaa'ibka bani aadamka naftiisa asiibtaahi waxaa la mida waa cudurrada oo kalea ka mid ah. Cudur baa qofka ku dhacayo, dhimashaa ku imaanayso, cabsi badan baa ku imaanayo, faqri baa ku imaanayo, waxaasoo dhan murug aad u tiro badan buu la kulmayaa iyo wixii la mid yihi waa masaa'ibkay ka mid yihiin oo aan la tirin karaynin. Wax kasta kulligeed Allah wuxuu leeyahay, yacni musiibadaasi koonkan kama dhacdo, ama bani aadam ama ardada kuma dhacdo, ilaa hadday musiibadaa timaado fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay. Kitaabkaasi waxa weeye waa looxulmaxfuudka baa la yidhaahdaa. Looxulmaxfuudka ayaa loo jeedaa, ayay ku dhex sugan tahay. Goormuuna Rabbi yeelay oo looxulmaxfuudka ku qoray? Min qabli an nabra'aha, musiibada intaanan abuurin ka hor. Marka an nabra'ahaa damiirkaa ku jiro oo nabra'ahaada ku sugan, imaa inaan u celinno musiibadii waa loo celin karaa, ardadii waa loo celin karaa, naftana waa loo celin karaa, saddexdaba u wada noqon kartaa weeyaan. Min qabli an nabra'ahaa, intaanan musiibada abuurin ka hor ayada lafteeda ayay waxay ku sugnayd kitaabkaasi, ama intaanan nafta bani aadam ka abuurin bay kitaabkaasi ku sugnayd, ama intaanan ardada abuurin bay yani musiibadaasi ay looxulmaxfuudka iyo kitaabkaasi ay ku sugnayd weeyaan. Marka waxay tusaysaa shay kasta oo koonkan ka dhaco, aayaddan waxayna tusaysaa shay kasta koonkan ka dhacay inuu shay yacni qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku dhaco uu yahay. Wax iska dhici karousan Rabbi qadarin ma jiro. Wax walba kulligii waa fii qadaa'i illaahi wa qadarihi wey, looxulmaxfuudkay ku sugan yihiin. Sida maalan yani Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinaayo, Imaamu Axmed uu warinayo xadiida Cabdulaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Camar: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam yaquulu, rasuulka alloo leh baan maqlay: qadara allahu almaqaadiira qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfi sana, bikhamsiina alfi sana. Yacni Allah wuxuu qadaray maqaadiirtoo dhan intuusan samaawaadkii ardadaba abuurin, oo bani aadamkii makhluuqaadkaba ka horreeye wey. Intuusan abuurin ayuu 50,000 oo sano ka hor ayuu Rabbi maqaadiirtaas uu qadaray oo looxul maxfuudka dhexdiisa uu Rabbi yeelay weeyaan. Marka shay walba kulligii oo masaa'ib oo dhaco waa qadaha Ilaahay qadarkiisa. Walidaalika ayaa qofka mu'minka laga rabaa musiibada kugu dhacdaahi inaad u aragto min Allahi inay ka timid, oodan argagixin, ood ku sabarto ayaa lagaa doonaya. Maxaa yeele waxay ka mid tahay arkaanteenna iimaanka ayay ka mid tahay, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, inaad qadarka khayrkiisa iyo shartiisa aad rumayso ayaday ka mid tahay weeyaan. Allah Qur'aanku uu ku sheegay subxaana wa tacaala fii suurati Tawba: qul lan yusiibanaa ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal almu'minuun. Waa caqiidada dadka mu'miniinta muslimiinta ay leeyihiin. Waxa kugu dhaco oo dhan waxa weeye waa wax Ilaahay kuu qadaray subxaana wa tacaala. Waxaan Rabbigaaga kuu xukumin marna kugu dhici maayaan. Aayaddan aayad lamida fii suurati Taqaabun baan ku arki doonaa: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Musiibo kastaa waxay ku dhacdaa idanka Ilaahay unbay ku dhacaysaa weeyaan. Inna daalika, arrintaa, yacni ishaarada waxaan u celinaynaa masaa'ib kastoo dhacayo in looxul maxfuudka dhexdiisa la yeelaahi maca kasratihaa, farabadnideedu waxa weeye waa yasiirun cala Allah, Ilahay waa ku fududahay weeye. Inna daalika, musiibadaas qoritaankeeda la qoro oo kitaab dhexdeed la yeelo, looxul maxfuudka lagu qoraahi, yasiirun mid sahlan oo fudud weeye, cala Allahi, Ilahay bay ku fududahay, kuma cusla Rabbi subxaana wa tacaala weeyaan. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, bayannaa lakum haadihi alashyaa, arrimahaas baan idiin caddaynay, ee ana alashyaaa inay tahay muqadaratun wa maktuubatun fi lawxi lmaxfuudi.
In Ilaahay shay walba kulligii ou qadaray oo looxul maxfuudka ou yeelay baan Qur'aanka idinkugu caddaynay. Maxaan idinkugu caddaynay oo shay walba inuu maktuub yaalla idinkugu sheegay? Likay laa ta'suu, inaydnan murugoonin, calaa maa shay inaydnan u murugoonin, faatakum idinka tegay oo idin gafay, shayga idinka aad jeclaydeen oydnan helinoo ku gafay inaadan ka murugoonin oo aad garato shayga inaan marka horeba laguu qorin, wixii ku gafay inaan marka horeba laguu qorin inaad yacni maaragtay garato darteed baa sidaa lagugu caddeeyey wey. Iyo walaa tafraxuu, inaydnan qooqin, bimaa aataakum, wuxuu Rabbi idin siiyeyna inaadnan ku qooqin oodnan ku kibrin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala sida arrinta idinkugu caddeeyey weeyaan. Wallaahu Allah laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kibir badan kulligii oo isla weyn oo isqaadqaad badan Allah ma jecla. Fakhuurin, haddana faan badanoo khayrkiisa u faano, dadka kale ku faano, wuxuu Rabbi siiye ugu faano, Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo weeyaan. Marka maqaadiirta Ilaahay wuxuu looxul maxfuudka markuu u yeelay haddana muslimiinta ugu caddeeyey in qadaha Ilaahay qadarkiisa uu qofku rumeeyo, waxa weeye inaadan marna murugoonin baa la rabaa. Wixii ku dhaafay aadan ka murugoonin, wixii Rabbigaaga ku siiyana inaad ka shukriso oo aadan ku qooqin baa la rabaa weeyaan. Likay laa ta'sow calaa maa faatakum, yacni kaydan waa tii naasibada ahayd, ta'sowda ayada caada u nasbinaysa weeyaan. Ta'sow ficilka la yidhaahdana wuxuu ka yimid min asiya ayaa laga keenay oo siinka la hoos dhigo, asiya ya'sa oo kale weeyaan, bimacnaa xasina wey, waa murugooda, murugtaa loo jeedaa. Likay laa ta'sow, wuxuu Rabbi idinkugu caddeeyey likay laa ta'sow, inaydnan murugoon, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay oo idinka tegey ood yacni heli weydeen inaadnan u murugoonin oodan odhan maxaa shayga u heli waaye. Yacni inaad garato durbadiiba shayga inuu qadar ahaa, yacni maaragtay inaadan helin inuu Rabbi kuu qadaray inaad garato weeyaan. Maxaa yeelay yacni iimaankay ka mid tahay, nabigeennu waatuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxa adiga maaragtay kugu dhaco, wixii ku gafo ma aad hesheen, marna ma aadan hesheen. Waa inaad taa garataa. Gara buu leeyahay, ana ma akhta'aka lam yakun liyusiibak, wixii ku gafo aad weydo marna inaadan hesheen, wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, wixii adiga aad heshana marna inuusan ku gafaynin. Wixii Ilaahay uu ku siiyo marna kuma gafayno, waad heli lahayd weeyaan. Iimaankay marka ka mid tahay arrintaas inaad rumaysaan darteed ayuu Allah sidaa u yeelay wey. Walaa tafraxuu bimaa aataakum. Bimaa aataakum wa qiraa'at aljumhuur bilmaddi baa la akhriyaa, bimaa aataakum la yidhaahdo. Ama qiraa'ada Abu Camar waxa weeye bimaa ataakum uu akhriyaa bilqasri, iyadoo la gaabiyey oo akhriya. Marka bimaa aataakum markaan nidhaahno oo mad aan ka dhigno, bimaa actaakum uu noqonay, ay biladii actaakum, wixii uu idin siiyeyna inaadnan ku qooqin. Haddii qiraa'ada Abu Camar la akhriyo bimaa ataakum la yidhaahdana, ay bimaa jaa'akum wey, wixii idiin yimid inaadnan maaragta ku qooqin weeyaan. Labada macnoba waa laba macno isku dhow weeyaan. Faraxa markan halkan waxaa loo jeedaa walaa tafraxu bima aataakumta waa faraxa batarin wa ashara loo jeedaa. Faraxu batarin wa asharin waa qooqa insaanka markuu xoolo helo, madaxtinimo ou helo, jaah ou helo, sultaan iyo awood ou helo, waa qooqaa, wuu kibraa. Marka faraxaas waa qooqaasaa loo jeedaa. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghna, yani taasoo kale markuu wax helo oo haninimo ou helo, waxa weeye wuu qooqaa bani aadamku, waa kibraa weeye. Marka ha kibrin wey, waxa Rabbigaaga ku siiyo ka shukri, wixii aad weydo ku gafo ama masaa'ibka kugu dhacana ku sabir oo u dulqaado weeyaan. Arrintaas sidaasuu Rabbi u yeelay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kasta oo kibir badan kulligii, ay mukhtaalin fii nafsi, mid walba oo isqaadqaad badan oo kibir badan oo isla weyn Rabbi ma jecla. Fakhuurin, haddana faan badanoo yacni sifadaa ku sifoobay, fakhuurin calaa hayrihi, Dadka kale ku qooqo, kaa Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclo weeye. Allah wuxuu jecel yahay dadka mutawaadiciinta ah, markuu Rabbi shay siiyo tawaaduca la yimaado, xaqana aanan ku qooqin oon ku kibrin, khalqigii Ilaahayna aanan ku kibrin buu Rabbi jecel yahay subxaana wa tacaala. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli waman yatawalla faina Allaha huwa alghaniyu alxamiidu. Aladiina, marka aladiinadan, yani ismigaa mawsuul waxa weeye waxaan ka bedelanaynaa mukhtaalkaasaan ka bedelanayna. Ilaahay ma jecla mid kastoo kabiir badan oo isqaadqaad badan iyo mid faan badan, labadaba ma jecla. Aladiina kuwii Ilaahay ma jecla, yabkhaluuna bakhiilayo oo wuxuu Rabbi siiyey ku bakhiilo, Allah ma jecla. Waya'muruuna annaasa dadkana farayo, bilbukhli bakhiiltinimadana dadka amro, Allah subxaana wa tacaala dadka noocaasa ma jeclo weeyaan. Waman yatawalla, qofkii jeesto oo amarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka jeesto, fa ina Allaha alle huwa isaga alghaniyu, Allaha deeqtoon ah oo axadka taacadiisa ka jeestay ka deeqtoon, alxamiidu ay almaxmuudu, Allaha la ammaano oo la mahadiyana waa Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli waxa weeyaan yacni hadalkaa horuu ku xiran yahay sidaan soo sheegnay ismiga mawsuul kulla mukhtaalin fakhuurin taasaanu ka bedelanaynaa, ayadaa laga bedelanaya. Marka icraabtaas culammadu way maraan oo midda hadda aan marnay ah. Waxay kaloo maraan in la yidhaahdo aladiina yabkhaluunada waa kalaam musta'nafaho, hadal cusub oo hadda bilaabanayo wey oo aanan hadalkii hore ku xirnayn. Markaas wuxuu noqonayaa aladiina kuwii waa mubtadaysanaynaa, khabarkeeduna marka waxa weeye waa jumladan waman yatawallahum, yacni shay laga fahmayo ayuu khabarkii noqonaya wey. Macnihii marka wuxuu noqonay aladiina kuwii hee wey waa mubtadaysatay, yabkhaluuna bakhiilayo oo wuxuu Rabbi siiyey hadday cilmi tahay, hadday tahay maaragtay xoolo tahay, ku bakhiilo. Waya'muruuna annaasa dadkana amro, bilbukhli bakhiiltinimadana dadka amrayo oo dadkii kalena inay wax bixiyaanoo waxooda wax ka dhiibaan ka reebayo ka joojinayaahi, dadkaasi heewey fa ina Allaha haniyun canhum, Allah waa ka deeqtoon yahay dadkaas adoo yiroo kale la mid tahay. Waman yatawalla fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid taasaa laga qaadanayaa khabarku halkaas ay leeyihiin yaa laga qaadanay bay odhanaya. Marka labada icraaboodba laba icraaboo wanaagsan, midkaan ka dhignaba macaanideedu waa wanaagsan tahay weeye. Aladiina kuwii Ilaahay ma jecla yabkhaluuna bakhiilayo oo xoolahooda iyo maalkooda iyo cilmigooda iyo awooddooda kullu ku bakhiilo, waya'muruuna annaasa dadkana amro, bilbukhli bakhiiltinimada amro. Lanna bukhliga waxaa la yidhaahdaa waa mancu alxuquuqi alwaajibati calayhi, qofka shaygii ku waajibay oo uu ka bakhiilo baa la yidhaahdaa. Shay waajib ku ah inuu bixiyo laga doonayay, xaqaas ka bakhiilada uu ka bakhiilo baa bukhliga loo jeedaa. Waya'muruuna annaasa bilbukhligana macnaheedu waxa weeye ayagii markay ay bukhliga la yimaadeen bay haddana dadkii amrayaan inay bakhiiltinimo la yimaadaan. Yacni waxay u diidayaan xaqiina ha bixinina bay odhanaya, wixii laydinku lahaa yaa la dhiibin bay leeyihiin. Dadkaasi Rabbi ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waman yatawalla, qofka Ilaahay taacadiisa ka jeesto oo Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa ka jeesto, awaamirtiisa ka jeesto, wuxuu Allah u dhibi kara lama arko. Maxaa yeele fa ina Allaha alleh huwa isaga alghaniyu, allihii deeqtoon oo khalqigiisa ka deeqtoon, alxamiidu ay almaxmuudu, yacni Allaha la ammaano oo ammaan iyo mahadoo dhanba iska leh weeyaan. Marka khalqigoo dhan hadday ka jeestaan Allah subxaana wa tacaala daacadiisa ay ka jeestaan, cibaadadiisa ay ka jeestaan oo kufri isku waafaqaan, waxay Ilaahay u dhibi karaan lama arko. Waan soo marnay, yani waxaan ku soo marnay fii suurati Ibraahim ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noogu sheegay Nabiyulaahi Muusa markuu qowmkiisa la hadlayay ayuu Rabbi wuxuu yidhi: waqaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiica fa ina Allaha lahaniyun xamiid. Nabiyulaahi Muusa dadkiisa wuxuu ku yidhi: haddaa idinka iyo waxa ardada jooga makhluuqaada Rabbi ku gaalowdaan, fa ina Allaha lahaniyun xamiidu, Alla waa Alla idinka deeqtoon, waxaad u dhibi kartaan lama arko weeyaan.
Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Laqad arsalnaa, waanu dirnay, oo inaan dirnay baa dhab ah, rusulanaa, rususheenni baanu dirnay, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa baanu la dirnay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, macahum, rusushaas la jirkooda baan waxaan dejinnay, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, ay ilkutuba baa loo jeedaa, kutub ayaanu u dejinnoon siinay. Waalmiisaana, cadligiina waan la dejinnay, cadaaladii yacni ayadana waan la soo dejinnay. Maxaan kutubtaas iyo miisaanka oo cadaaladii ah loogu soo dejiyey maca rusul, rususha la jirkeeda maxaa loogu soo dejiyey? Liyaquuma annaasu, dadku inay u kacaan oo u istaagaan, bilqisti, cadaaladda inay u istaagaan oo cadligii ay ku dhaqmaan darteed buu sidaa Rabbi u yeelay. Wa anzalna alxadiida, wa anzalnaa, waan abuurnay, alxadiida, birtii baanu abuurnay, fiihi, dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay, ba'sun, dhib uu ku sugan yahay, dhibka oo shadiidun, mid daran ah uu ku sugan yahay ayaanu abuurnay. Wa manaaficu, waxtarna uu ku sugan yahay dhexdiisa, linnaasi, dadka ay waxtar ugu sugan yihiin, nafci uu ugu sugan yahay ayaanu maarata birtaasna sidaa u abuurnay weeyaan. Waliyaclama allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu arrinkaas ou nicmada bani aadamka ugu galay oo waxyaalahaas oo ugu abuuray miisaanka iyo maaragtay kitaabkana uu soo dejiyey, xadiidka oo nafci iyo dur labaduba ku sugan yahayna uu u abuuray, liyaclama allaahu, Allah inuu ogaado, man yansuruhu, man axad inuu ogaado, yansuruhu, Allah u gargaaray, diinkiisa u gargaaray, wa rusulahu, rusushiisana u gargaaray inuu ogaado, bilghaybi, asagoo qayb kaga sugan, maqnaasho asagoo kaga sugan, oon Allah indhaha ku haynin oon arkaynin, diinkiisa axadka u gargaarayo inuu Rabbi ogaado ou ka ogaado man laa yansuru diinahu wa rusulahu, qofka aanan, man laa yansuru Allaha wa rusulah, axadka aan Allah iyo rusushiisa u gargaaraynin inuu ka ogaado darteed buu Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa u yeelay wey. Ina Allaha alle qawiyun, allihii awood leh weeye, casiizun, haddana qaalibaho, laa yaqlibuhu axadun, cid ka qaalib noqon karta aynan jirino, alcizatu waasharaf asaguba uu leey, walquwa labadaba leh weeyaan. Aayaddan laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati, bayinaadkaasi waxa weeyaan waa xujajka iyo mucjizaadka Ilaahay uu ku xoojiyey ayaa loo jeedaa. Xujajka iyo maaragtay baraahiinta, mucjizaadka khaariqulcaadada ah oo rususha Ilaahay uu ku xoojiyo ayuu Rabbi siiyey. Rususha markuu soo diro mucjiza uu la soo diraa khaariqulcaada ah wey. Kutubna waa uu soo dejiyey. Wa anzalnaa macahum alkitaaba, kitaabka asha ku jirtaahi waa asha jinsiyada la yidhaahdo wey, yacni jinsulkutubaa loo jeedaa, bimacna alkutub adoo yiroo kale wey. Wa anzalnaa macahum alkutuba, kutub baanu la soo dejinnay ayaa la yidhaahdaa weya. Miisaankan oo halkan lagaga hadlay oo ayana rususha lala soo dejiyey waxaanu ku fasirnay alcadlu waalinsaafu, cadaaladaanu ku fasirnay. Maxaa yeelay waan soo marnay Suurat Shuuraa, waxaan kaloo soo marnay Suurat Araxmaan, suuraddaana waa suuradda saddexaad oo lafdulmiisaan lagu sheego. Suurat Shuura Allah wuxuu yidhi: Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan wamaa yudriika lacalla saacata qariibun. Allah wuxuu soo dejiyey, waa Allaha kitaabka xaq ku soo dejiyey, miisaankana xaq ku soo dejiyey weeyaan. Waxaan soo marnay fii suurati Araxmaan oo Allah leeyahay: waasamaaa rafacaha wa wadaca almiisaan anlaa tadghow fi lmiisaan waaqiimu alwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Miisaankaas yani suuradda saddexaad oo miisaanka lagu sheego waa suuraddan, Suurat Alxadiid wey. Waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Marka waxay ku kala farqiyaan miisaanka Suuratu Shuuraa aayadda aan ku soo marnay iyo suuraddan oo Suurat Alxadiid ah. Miisaanka Ilaahay uu ku sheegay waa alcadlu walinsaaf baa loo jeeda, in dadka ay cadaalad helaan oo loo kala garsooro oo xaqii iyo maarata alqisti lagu dadaalo ayaa loo jeedaa. Walidaalika buu Rabbi wuxuu ka cabiray lafdu linzaal uu ka cabiray.
Labadaba, Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaana, inzaala laga cabiro, soo dejin. Tanna maxaa la yidhi? Waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana ayaa la yidhi. Yani suurat araxmaan waxa weeye miisaanka Ilaahay uu ku sheegay, sidaan hore u soo sheegnay, waxaa loo jeedaa waa aalat alwasni almacruufa, miisaankan dadku wax ku kala miisaantaan ee carabka leh oo ay dadku wax ku kala qiyaastaan oo kilogaraamkii iyo wasnigii iyo waxyaalahaasoo kale, rodolkii iyo lagu kala miisaanto ayaa loo jeedaa. Walidaalika buu Rabbi wuxuu ka cabiray, yacni wadci buu ka cabiray, inzaal kama cabirin. Wa wadaca almiisaana buu Rabbi dejiyey, wadci baa laga cabiray. Marka miisaanka fii suurati araxmaan waxaa loo jeedaa wa aalat lwasni almacruufatu baa la yidhahdaa, waxa wax lagu miisaanto, miisaankan caadiga ah oo kilogramkii wax lamidka ihi baa loo jeedaa wey. Sidaasoo marka Rabbina wadci uga cabiray weeyaan. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas buu Rabbi yidhi. Waanzalna xadiida, anzalnaada lafdigan hadda waxaan ka laqbaynay bimacnaa khalaqnaa baan ka laqbaynay, khalaqnaa baan ka dhignay. Maxaa yeelay lafdu linzaal hadda waxaa loo jeedaa waa bimacna alkhalqi, wa abuuristaa loo jeedaa weeyaan, abuuristaa loo jeedaa. Waanu idiin abuurnay birtii baa loo jeedaa ee waa soo dejinnay ma aha. Sida aan ku soo marnay yani fii suurati Zumar, markuu Ilaahay xoolaha ka hadlayay, xoolaha markuu ka hadlayay, khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami amaaniyata aswaajin. Xoolihii wuxuu idinkaga abuuray sideed nooc buu idinkaga abuuray. Yacni ancaam waa jamcu nacam, waxaa loo jeedaa xoolaha lo'da iyo geela iyo ariga baa loo jeedaa. Yacni amaaniya buu Ilaahay idinkaga abuuray subxaana wa tacaala. Oo sideedda nooc waxa weeye, yacni geelii lab iyo dhadig, maxaa la yidhahdaa, lo'dii lab iyo dhadig, waa afar soo maaha? Arigii oo idaha iyo riyaha loo kala qaado lab iyo dhadig, lab iyo dhadig, sideeddag waa kuwaas weeyaan. Marka lafdigaas bimacnaa anzalada ah waa bimacnaa khalaqa weeyaan. Birtu marka manaaficna way leedahay, darna way leedahay. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Dhibka ku jiraahay waad ogtihiin, waxyaalaha laisku dilo bani aadamka ay isku dilaan bir unbay ka samaysan yihiin. Hadday seef ahaan lahayd, hadday midi iyo toorrey tahay, hadday waran tahay, hadday fallaar tahay, hadday tahay madaafiicda iyo sawaariikhda iyo waxa laisku waxeeyo oo qaarado dhan, ummado dhan lagu halaagi karo, hadday tahay bambaanooyin iyo baloo dhan, waxaasoo dhan biray ka wada samaysan yihiin. Marka ba'si shadiida ku sugan, manaaficna way leedahay. Oo manaaficda birta Ilaahay nafci buu bani aadamka ugu yeelay. Xoolahan ku gowracannaa, yacni maaragtay waxbaanu ku qabsannaa, manaaficdeedu aad iyo aad lama qiyaasi karo. Yacni beeraha lagu fashaa, geedaha lagu goostaa, oo faas iyo maaragtay yaamba iyo waxaa laga samaystaa wax walba oo wax lagu goosto, midi iyo toorrey oo wax kuu tarayo baa laga dhigtaa. Bilidaafati ilaa dalika wax ka sii badan ayaa lagu samaystaa. Ood ogtihiin, yacni maaragtay hadday tahay gaariga bir buu ka samaysan yahay, diyaaraddu biray ka samaysan tahay, maaragtay albawaakhir oo maraakiibta biray ka samaysan yihiin, qataaraadka biray ka samaysan yihiin, tareennada, wax walba kulligeed kulli birtaasaa laga wada sameeyaa wey. Xataa culummada ay gaarsiiyeen ay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan qalla an yuujada shayun ilaa wahuwa yaxtaaju ila alxadiid. Yacni shay in la helaa yar, ilaa haddii uu shay in la helo ay noqoto, shaygaas wuxuu u baahan yahay bir, bir buu u baahnaanaya wey. Marka bani aadamka manaaficna wuu ku haystaa birta, ba'si shadiidna waa uu u leeyahay weeyaan. Marka arrintaas muxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala arrintaa uu u yeelay? Wuxuu Rabbi u sameeyey subxaanahu wa tacaala inuu ogaado dadka yacni diinkiisa u nusraynayo, dadka diinkiisa u nusraynayo markay cadligii iyo kitaabkii helaan, markii ay birtii iyo manaaficdeedii helaan, dadka diinka Ilaahay ugu gargaarayo iyo kuwa aan ugu gargaaraynin, dadka rususha Ilaahay ugu gargaarayo iyo ciddaan ugu gargaaraynin inay kala muuqato darteed buu sidaa u yeelay weeyaan. Laqad arsalnaa, waanu dirnay, rusulanaa, rususheenni baanu dirnay, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa baan la dirnay oo mucjizaadkii ah. Wa anzalnaa macahum, ayaga la jidkoodana waxaan dejinnay alkitaaba, kitaabkiiba, ay ilkutuba, kutub baan la soo dejinnay. Waalmiisaana, cadligii, alcadlu walinsaafuna, cadaaladiina waan la soo dejinnay. Maxaan ula soo dejinnay kitaabkaas iyo ayagoo wata? Maxaan u soo dirnay?
Kitaabka iyo cadaaladda ayagoo wata maxaan u soo dirnay? Liyaquuma annaasu, dadku inay u kacaan oo u istaagaan, bilqisti, cadliga inay u istaagaan oo cadaalad ay maarata wax ku kala qaybsadaan, qofba xaqiisa uu qaato, xaq qayrkiina uusan qaadanin. Waanzalna alxadiida, waanzalnaa waanu abuurnay, alxadiida birtii ayaanu abuurnay, fiihi ayadoo dhexdeeda ku sugan yahay ba'sun shadiidun, dhib daran uu dhexdeeda ku sugan yahay. Waa qatligii iyo dilkii iyo barakicintii iyo dhibaatada bani aadamka uu isku gaarsiiyo markay dagaalamayaan. Wa manaaficu linnaasi, wa manaaficu waxtarna uu ku sugan yahay, manaaficii waxtaryaalo ay ku sugan yihiin, linnaasi dadka ay ugu sugan yihiin ayuu Ilaahay abuuray birtaasi weeyaan. Waliyaclam allaahu, yacni Allah inuu ogaado. Cilmigaa waa cilmi duhuurka midkay culammada dhihi jireen. Allah waa og yahay, laakiin dadka in loo muujiyo baa la rabaa, dadka in loo muujiyo. Waliyaclam allaahu, alla inuu ogaado, man yansuruhu, axadka u gargaarayo asaga Allah oo diinkiisa u gargaarayo, wa rusulahu, rusushiisa u gargaarayo, inuu Rabbi ogaado ou ka ogaado, miman laa yansuruhu wa rusulahu, axadka aan alla iyo rusushiisa u gargaarayn in laga ogaado. Ina Allaha alle qawiyun, allihii awood leh weeye, yacni oo qaadiraho calaa kulli shay awoodo weeyaan, casiizun haddana qaalibaho, laa yaqlibuhu axadun, cid ka qaalib noqon kartahay aynan jirin weeyaan. Walaqad arsalnaa Nuuxan waibraahiima wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata waalkitaaba. Markii rusushii laga soo sheekeeyey in Ilaahay rusul badan uu soo diray, kutubna uu siiyey, cadlina uu la soo dejiyey, markiina la kaga warramay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay noo tilmaamayaa ambiyadaas qayb ka mid ah. Ijmaal baa uwa loo soo sheegay, si duuduubaa loo sheegay. Laqad arsalnaa rusulanaa baa layidhi. Qaybo ka mid ah marka tafsiil ahaan looga soo saaraya. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, oo inaan dirnay baa dhab ah, Nuuxa, nabiyulaahi Nuux, iyo wa Ibraahiima, nabiyulaahi Ibraahiim, ayaanu ummadahooda u soo dirnay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihimaa, Nuux iyo Ibraahiim carruurtoodii iyo ubadkoodii, dadka ayaga faracoodii ahaa dhexdooda baan waxaan yeelnay annubuwata, nebinimadii, iyo walkitaaba ay ilkutuba, kutubtiina ayagaa dhexdooda yeelnay. Fa minhum, marka waxaa ka mid a, yacni ummadahaas durriyadaas waxaa ka mid ah oo nabiyulaahi Nuux iyo maarata nabiyulahi Ibraahim faracooda ah, muhtadin, mid hanuunay oo ariiqa xaqa ku sugan ayaa ka mid ah. Wa kaiirun, in badan, minhum ayaga ka mid ahna, faasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay wey, waa faasiqiin oo khaarijiin can taacati illaahi weeyaan. Marka labadaa rasuul ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala gooni u soo saaray. Nabiyulaahi Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ila alkhalqi buu ahaa, rasuulka ugu horreeyo oo khalqiga loo soo diray buu ahaa. Markii dadkii yani qoomkiisii la halaagay, wixii ka dambeeyo farci nabiyulaahi Nuux bay ahaayeen, nabiyulaahi Nuux faraciisii ayay ahaayeen weeyaan. Wakadalika nabiyulaahi Ibraahim isagana waxaa la yidhaahdaa waa abulambiyaa baa la yidhaahdaa. Ambiyada nebi kasta oo ka dambeeyey ma jiro ilaa Ibraahim buu ku abtirsadaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nabiyulahi Ibraahim ayuu ku abtirsadaa weeyaan. Ambiyaau Bani Israa'iil waxaa u dambeeyey nabiyulaahi Ciisa, ilaa yani maaragta uu ku abtirsado xagga hooyada oo uga abtirsado nabiyulahi Ibraahim. Nabiyulaahi Muxamedna oo aakhiru alambiyaa wa khaatamu alambiyaai waalmursaliina, nabiyulahi Ibraahim uu ku abtirsadaa oo can ariiqi nabiyulahi Ismaaciil ayuu kaga abtirsadaa oo Ibraahim uu dhalay weeyaan. Marka nebi Ilaahay u waxyooday bacda Nuuxin wa bacda Ibraahiim ama kitaab la siiyey ma jiro ilaa labadoodaasunbay ka soo farcameen weeyaan. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, Nuuxan, nabiyulaahi Nuux baan u dirnay oo dadkiisii baan u dirnay. Wa Ibraahiima, nabiyulaahi Ibraahiimna waanu dirnay oo isna qoomkiisaan u dirnay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihimaa, carruurtooda dhexdooda baan waxaan yeelnay, annubuwata, nebinimadii baanu yeelnay, ayaga ambiyada laga soo saari jiray. Waalkitaaba ay ilkutuba, kutubtana ayaga ayaanu yeelnay weeyaan, oo ambiyada kutubta la siiyey nabiyulaahi Muusa, nabiyulaahi Daawuud, yani nabiyulaahi Muxamed, nabiyulaahi Ciisa, kulli faracooda unbay wada ahaayeen weeyaan. Fa minhum waxaa ka mid a dadkaas durriyadaasi muhtadin, kuwa hanuunay ayaa ka mid ahoo daacada Ilaahay qaatay iyo rusushiisa ateecay baa ka mid ah.
Wa kaiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid ahna, duriyadii ka mid ah, faasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay weeyaan. Marka akarkoodu waa taa weeye. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum, minhum almu'minuun wa aktaruhum alfaasiquun. Yacni intooda badan waa faasiqiin buu Ilaahay yidhahdaa ahlu kitaabka. Marka rusushaa sidaas bay ahaayeen. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina waqafaynaa biciisa bni Maryam wa aataynaahu linjiila. Uma intaa dabadeed, markii aan Nabiyulaahi Nuux iyo Nabiyulaahi Ibraahim soo dirnay dabadeed, qafaynaa, waan raacinay oo waan qadaad raacinay baa la yidhaahdaa, calaa aathaarihim, yacni raadkoodii ayaanu raacinay, birusulinaa, rususheennii baanu raacinay, rususheennii ayaan ka dabageynay, raadkoodaanu raacinay. Waqafaynaa, waanu raacinay haddana, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaanu raacinay, waan adigana ka dabageynay. Wa aataynaahu, Ciise waxaanu siinay, alinjiila, kitaabkii injiilaha ayaanu siinay. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina ittabacuuhu, fii quluubi aladiina, kuwii laabahoodii, ittabacuuhu, Nabiyulaahi Ciisa raacay, quluubtoodii dhexdeedabaa waxaanu yeelnay ra'fatan, turid ayaanu yeelnay, iyo waraxmatan, naxariis baanu yeelnay. Quluubtooda raxmad ayaanu yeelnay weeye, mawaddaanu yeelnay, naxariis iyo turitaan ayaan quluubtooda yeelnay. Warahbaaniyatan, wabtadacuu, way bilowdeen, rahbaaniyatan, suufinimo ayay bilowdeen. Ibtadacuuhaa, way bilowdeenoo, min cindi anfusihim, naftooday ka bilowdeen, wax Ilaahay amray maahayn, ayagaa bilowday wey. Maa katabnaaha, rahbaaniyadii oo suufiyadii suufinimadii ah kuma aanan waajibinin, calayhim, ayaga korkooda kuma aanan qorinoo kuma aanan farad yeelin weeyaan, ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi. Laakiin ibtadacuuha lianfusihim, ayagaa naftooda u bilowday, ibtiqaa'a ridwaan illaah, liajli ibtiqaa'i ridwaan illaahi, Alla raadi ahaanshihiisa doonistiisa ay doonayaan darteed ayay u bilowdeene, waxaan annaga ku waajibinay ma aha. Ayagu markaa Ilaahay raadi geliyay bay islahaayeen weeyaan. Haddana shaygii ay isku waajibiyeen oo ayagu qaateen oo bilowdeen, Allah wuxuu leeyahy: famaa racawha, ma aynan dhowrin oo ma ayan ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii iyo dhowristeedii dhabta ahayd ma aynan ilaalinin, sidii la rabay uma aysan ilaalinin, waxay naftooda ku laasimiyeen ma aynan fulinine, waa ay khilaafeen weeyaan. Faatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum. Faataynaa, waanu siinay, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo Allah rusushiisa rumeeyo, minhum, yacni nasaaradii ka mid ah, atbaacu Ciisa ka mid ah, ajrahum, ajrigoodii baanu siinay, hawaabtoodii iyo jazahoodii baanu siinay. Wa kaiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid ahna, faasiquuna, ay khaarijuuna can taacati illaah, Alla taacadiisa kuwa ka baxay weeyaan. Aayaddan marka, uma qafayna calaa aathaarihim birusulina, calaa aathaarihim waxaa loo jeedaa waa aathaari Nuuxin wa Ibraahiima ayaa loo jeedaa. Waxaanu raacinay rususheennaan raacinay, waa rusul kale oo Ilaahay soo diray, sida Nabiyulaahi Muusa, sida Nabiyulaahi Ilyaas, sida Nabiyulaahi Daawuud, sida Nabiyulaahi Sulaymaan iyo keyrkoodba ayaanu raacinay weyn oo ka dambeeyey. Kabacdina Nabiyulaahi Ciisa ayaa haddana gadaashooda la soo diray, maxaa yeelay isaga laftiisa min duriyati Ibraahiima wa Nuuxin ayuu ka tirsan yahay wey. Markaasuu Rabbi wuxuu noo sheegay Nabiyulaahi Ciisa in kitaabkii Injiilaha uu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Injiil marka dadka raacay waa xawaariyiintii wey. Dadka Nabiyulaahi Ciisa raacay waa xawaariyiinta kuwa la yidhaahdo. Kuwaas xawaariyiintii Nabiyulaahi Ciisa raacay oo yacni saxaabadiisii iyo talaamiiddiisii ardadiisii ahaa, waxay ahaayeen dad qalbi jilcan oo Ilaahay qalbiga dhexdooda, ayaga dhexdooda u yeelay inay isku naxariistaan oo isku turaan oo isku cadfiyaan. Cadfi dhexdooda ayuu Rabbi yeelay subxaanahu wa tacaala. Lianna aslu ra'fa waxaa la yidhahdaa waa alliinu baa la yidhahdaa. Ra'fada waa dabacsanaanta wey iyo mawadada baa loo jeedaa. Raxmadana waa ashafaqa la yidhaahdaa, waa maaragtay naxariista aad u tirada badan baa loo jeedaa wey. Naxariistaasoo Ilaahay yeelay. Walidaalika ayaa la yidhaahdaa nasaaradu Way ka qalbi dabacsan yihiin. Waa kuwooda Nabiyullaahi Ciise diintiisii raacay weeye. Waa ka qalbi dabacsan yihiin oo ka qalbi jilcan yihiin Yuhuudda iyo kuwa aan kitaabkooda raacin, nasaarada ka mid oo qalbi yani diinkooda raacin. Kuwa diinkii Nabi Ciise raacay baa ka qalbi dabacsan oo aad iyo aad qalbigooda ka dabacsan yahay, sida Allahba subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay fi suurati Almaa'ida aan ku soo marnay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadda liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun. Aayaddaa sidaasuu Rabbi leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Dadka muslimiinta kuwa ugu cadaawadda badan inay yihiin baad helaysaan baa Allah uu yidhi, mushrikiinta iyo Yuhuudda inay yihiin. Dadka wataniyiinta ah oo mushrikiinta ahlu shirkiga iyo Yuhuudda ugu cadaawad badan buu leeyahay. Walatajidanna aqrabahum mawadda, dadka xagga kalgacalada iyo naxariista idinkugu dhowaanshaha badan haddaad muslimiin tihiin waxaad helaysaan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara, dadkii mu'miniinta ahaayo diinkii Nabiyulaahi Ciisa rumeeyo yidhi annagu nasaaraan nahay. Sababtu waa maxay? Dalika bianna minhum qisiisiina wa rubaana. Waxaa ka mid a dadkaas diinta u go'ay oo qisiisiin la yidhaahdo oo ayaga cibaadoodii ah ayaa ka mid ah wey. Iyo wa annahum laa yastakbiruun, inaynan ahayn dad isweyneeyo, sida Yuhuudda isla weyn tahay oo kale aan iskula weynayn wey. Nasaarada waa ka qalbi dabacsan tahay Yuhuudda, way ka qalbi dabacsan tahay weeyaan. Sidaasuu Rabbi ku tilmaamay. Uma intaa dabadeed, Nabiyulaahi Nuux iyo Nabiyulahi Ibraahim markaanu soo dirnay dabadeed, qafaynaa, waanu raacinay, ay atbacnaa baa loo jeedaa, waxaanu raacinay calaa aahaarihim, raadkoodii baanu raacinay, birusulinaa, rususheennii, rusushaas kale oo Nabiyulaahi Nuux ilaa Nabiyulahi Ibraahim laga soo gaaro, Nabiyulaahi Ibraahim ilaa Nabiyulaahi Ciisa laga soo gaaro, rusushii u dhaxaysay weeyaan. Rusushaasaa loo jeedaa baynu raacinay. Culammada qaar waxay u celiyaan calaa aahaarihim duriyada lafteeday u celiyaan. Wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata walkitaaba, soo lama dhihin? Marka uma qafaynaa calaa aahaarihim ay aathaari duriya, carruurtaas oo ambiyada Ilaahay iyo kutubta uu siiyo ambiyana ka dhigay, waxaanu raadkoodii raacinay birusulina, rususheennaanu raacinay. Waqafaynaa, waanu raacinay, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama aha ayaanu raacinay. Wa ataynaahu, Ciise waxaanu siinay, Nabiyulaahi Ciisa alinjiila, kitaabka Injiilaha ayaanu siinay. Kitaabkaas oo Rabbi ku soo dejiyey baa la siiyey. Wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu, wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii laabahoodii, quluubahoodii, ittabacuuhu, Nabiyulaahi Ciisaa raacay, yaan waxaan yeelnay ra'fatan, turid iyo naxariisasho iyo jacayl ayaanu yeelnay, waraxmatan, naxariisna waa yeelnay. Culammada qaar waxay yidhahdeen alra'fatu wa ashaddu araxma baa la yidhahdaa, naxariisateeda aad u daran ayaaba ra'fada la yidhaahdaa weeyaan. Warahbaaniyatan, marka ficil maarata warahbaaniyatantan kuma cadfana waraxmatanta hore lagu cadfi maayo, ee waxaan ku nasbinaynaa min baab alishtiqaal waxa la yidhaahdo. Waxa weeye ficil kalan usoo qadaranaynaa oo ficilkaa dambe ibtadacuuhada ay fasirayso ayaan usoo qadaranaynaa. Wabtadacuu rahbaaniyatan baan odhanaynaa. Wabtadacuu, way bilowdeen, ayadan cidna uga horraynin ayay bilowdeen, rahbaaniyatan, suufinimo ayay bilowdeen weeyaan. Rahbaaniyada marka yacni waxaa la yidhaahdaa, markaa rahbaaniya tidhaahdo, asalkeeda waxaa la yidhaahdaa waa alkhawfu bay ka timid baa la min alrahab, cabsida xaggeeday ka timid. Haddii ra'da la godo ruhbaana la yidhahdo, ruhbaaniya la yidhaahdo, waa mansuubun ila ruhbaan, suufiyaasha loo nisbeeyey, loo tiiriyey ayay noqonaysaa. Hadda rahbaaniyadan Ilaahay uu sheegayo waxa weeyaan waa in ay naftooda ku xambaaraan mashaaqdii, waxa dhibka badan, tacabka iyo shiddada ayay naftooda ku xambaaraan. Naftooda waxay jeceshahoo dhan bay diideen. Cunnada aysan qaar ka mida wana wanaagsan aysan cunaynin iska xarimeen, cabitaankii loo baahnaabay iska xarimayaan, guurkiibay iska xarimayaan oo inay guursadaan bay diideen. Sawaamicda iyo waxay gelayaan mawlacyada iyo meelo lamidahoo duurkaas kuhuuftaas ayay iskaga cibaadaysanayaan iyo wax lamidaha loo jeedaa. Marka rahbaaniyada waa taa wey, waxay naftoodu jeclayd oo min maladaati alxayaati dunya, adduunkan macmacaansigiisii ah bay ka tageen oo faraha ka qaadeen. Rahbaaniyada taasaa loo jeeda. Ibtadacuuha, way bilowdeen, yacni min cindi anfusihim ay ka bilowdeen wey.
Maa katabnaaha, ma aanan waajibinin, calayhim, ayaga dushooda kuma aanan waajibinin. Rahbaaniyada wax Ilaahay ou faray ma aha, maxaa yeelay Ilaahay waa kuu xalaaleeyey, guurkiibuu kuu xalaaleeyey, oo ambiyada waa guursan jireen, owlaaday dhali jireen, xaasas bay yeelan jireen, waa cuni jireen, waa cabi jireen, suuqay ka shaqaysan jireen, waa xamaalan jireen. Duurka hala galay iyo kuhuufta laisku xiro rususha ma aynan aqoonin. Yacni dadkay mukhaalada ku dhex samayn jireen, dhex geli jireen. Marka waxan waa wax iyagu ay bilowdeen, wax Rabbi faray ma ahan buu Rabbi yidhi. Ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi. Ila ibtiqaa'ada istinaha ku jiro munqatic baan ka dhigaynaa, hadalkii hore lama xiriire, waa ka go'an yahay. Maa katabnaaha naxnu, yani ma aanan ku waajibinin, walaakin ibtadacuuha adoo yidhoo kale wey. Laakin ilaa laakiinse ibtadacuuhaa way bilowdeen. Maxay u bilowdeen? Ibtiqaa'a ridwaan illaah, liajli ibtiqaa'i ridwaan illaah, Alla raadi ahaanshihiisa dalabkiisa ay dalbayaan daraaddeed bay maaragtay u doorteen weeyaan. Ayagaa naftooda sidaas yani maaragtay iskugu waajibiyeen. Hadday isku waajibiyeen, famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, yani markay shaygan rahbaaniyada ay naftooda ku waajibinayeen, waxay ula jeedeen Ilaahay raaligeli, Allah ku raaligeliya ayay ula jeedeen. Hadda wax kastoo tidhaahda adiga jaabkaada aad ka bilaabato oo Ilaahay ku raaligeli aad tidhaahdaa, musiib kuma noqonaysid, mid asiiba ma noqonaysid. Hadalkii Cabdullahi ibn Mascuud waad garanaysaa: fa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu. Imisa khayr doonayso aanan khayrkana asiibaynin. Marka arrintan Ilaahay kuma waajibinin, laakiin ayaga Ilaahay ku raaligeliya bay ka ahayd weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: famaa racawha xaqa ricaayatiha, famaa racawha, ma aynan ilaalinin rahbaaniyadii, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii dhabta ahayd ma aynan ilaalinin. Ibnu Kaiir oo kale raximahullahu markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay: famaa qaamuu bima iltazamuuhu xaqa alqiyaami, yacni sidii la rabay ugama soo bixinoo lama aysan imaanin. Markaasuu yidhi: wahada damun lahum min wajhayni. Waa cay, famaa racowha xaqa ricaayatiha ayagaa lagu caynaya, ma aha ammaan ma aha, laba jiha baana looga caynaya. Kow, aayadda waxa weeye, wuxuu yidhi: alibtidaacu fii diin illaahi maa lam ya'mur bihi illah. Waxay la yimaadeen shay bidco ah oo Ilaahay uusan amrin, waa midda koobaad. Ta labaad waxa weeye, shaygay naftoodii ku ilzaamiyeen siday ahayd uma aynan fulinin. Yani waxa weye fi cadami, wathani fii cadami qiyaamihim bima iltazamuuhu mima zacamuu annahu qurbatun yuqaribuhum ila Allah. Shay Ilaahay u dhowaynaya shaygay ku sheegayeen siday ahayd uma aynan samaynin, bal way ka jeesteen, waxay raaceen muluugtii iyo boqorradii, waxay bedeleen kitaabkii Ilaahay bay taxriifiyeen, ay taqyiiriyeen. Marka diintii Nabi Ciiseba wax yar baaba ka soo harayba, way bedeleen, waa wada taxriifiyeen, xoogaa yaraa ku sugnaaday, intii yarta ahayd marka midda intana kugu sheegayo. Faatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum, Ilahay inta uu leeyahay waa intii yareedoo ree yani nasaaradii ka soo hartay diin Ciise haysatay weeyaan. Famaa racawha, ma aynan ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii dhabta ahayd suufiyadii ma aynan ilaalinin. Faatayna aladiina, marka kuwii xoogaaga yarkaa ku sugnaaday oo diinkii Nabi Ciise qaatay ayuu Rabbi wuxuu leeyahay: faataynaa, waanu siinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa iyo diinkiisa rumeeyey, oo minhum nasaaradii ka mida, min atbaaci Ciisa, Nabiyulaahi Ciise atbaacdiisa ka mid ah, ayaanu ajrigoodii iyo thawaabtoodii baanu siinay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni thawaabtoodii ay mutaysteen baanu siinay. Waa kuwa diinkii Nabi Ciise markay ku sugnaayeen ay diinkaas daa'ifadii haysatay, markii Ilaahay Nabiyulaahi Maxamed uu soo dirayna rumeeyey oo ahlu kitaabkii ka mid ahaa, nasaarada ka mid ahaa baa loo jeedaa weeyaan. Wa kaiirun, in badan oo minhum nasaarada ka mid ahna, faasiquuna ay khaarijuuna can taacati illaah, Ilaahay taacadiisa kuwa ka baxay weeye, yacni kuwa taacada Ilaahay ka baxay weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum wallahu ghafuurun raxiim. Ya ayuha aladiina aamanuu, muminiintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo waxa uga baqdaan biimtithaali awaamirih waijtinaabi nawaahiih, wuxuu idin faray la imaada, wuxuu idinka reebana ka hara. Wa aaminuu, haddana rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa oo Nabiyulaahi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam rumeeya baa la leeyahay.
Markaad taqwada Ilaahay la timaadaan, aliimaanu birasuulillaahina aad la timaadaan, yu'tikum, Ilaahay wuu idin siini, kiflayni, laba qaybood oo min raxmatihi, naxariistiisa ka mida ayuu idin siinaya. Yacni naxariistiisuu idiin labalaabi wey, labalaab buu Ilaahay idiin siinayaa wey. Wayajcal, Ilaahay wuxuu yeelayaa, lakum, idinka wuxuu idiin yeeli, nuuran, nuur buu idiin yeelayaa, nuurka oo tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan qiyaamaha. Markii nuurka munaafiqiinta ou damo, nuur aad ku socotaan buu Rabbi idin siinaya, idin yeelaya wey. Wayakfir lakum, Allah dunuubtiinnabuu idiin dhaafayaa, oo adduunka markaad ka baxaysaan idinkoo daahira baad adduunka ka baxaysaan wey. Wallaahu Allah hafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, haddana naxariisasho badan weeyaan. Allah subxaana wa tacaala waa alla hafuura oo raxiima wey. Arrintan marka aayaddan mufasiriintu yacni laba macno bay ku sheegaan. Yaa loola jeedaa dadkan lala hadlayo? Waa kuwe oo Allah leeyahay, yani yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuuli yu'tikum kiflayni min raxmatihi? Dadka la leeyahay waa kuwe? Cabdullaahi bni Cabbaas iyo maaragtay a'immo kale oo salafkii ka mida mufasiriintooda, sida Daxaak ibnu Musaaxim, waxay ku fasirayaan ahlu kitaabka. Dadka loo jeedo waa ahlu kitaabka baa loo jeeda, alyahuudu waalnasaara ayaa loo jeedaa bay leeyihin. Macnahaasna Ibnu Jariir Atabari waa macnaha uu dooranayo wey. Oo marka Cabdulaahi ibni Cabbaas oo kale markuu wuxuu leeyahay waxaa tusayay la mid tahay aayaddani aayadda fii suurati Alqasas aan ku soo marnay: aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waida yutla calayhim qaluu aamanna bih inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati sayi'a wamima rasaqnaahum yunfiquun. Aayadahaas dadka loola jeeda fii suurati Alqasas ahlu kitaabkii bay ahaayeen, halkanna ayagaa loo jeedaa buu leeyahay. Yacni dadka Ilaahay wuxuu yidhi aayaddaasi, dadka aanu siinay kitaabka Nabiyulaahi Moxamed ka hor aanu kitaabka siinay way rumaynayaan oo Nebi Moxamed bay rumeeyaan. Haddii lagu dul akhriyo aayaadka Qur'aanka Nebi Moxamed la yimid, waxay qiraan inuu xaq yahay oo ay rumaysan yihiin bay qiraan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika yu'towna ajrahu maratayn. Dadkaas horay nebigoodiina rumeeyey, diinkooda ku sugnaa, Nebi Maxamedna rumeeyey oo wakhtigiisii rumeeyey, kitaabkana rumeeyey, laba jeer baa ajrigooda la siiyaa buu Allah leeyahay. Marka taasaa loo jeedaa bay leeyihin. Waxaa kaloo tusaya bay leeyihiin xadiidka saxiixaynka ku sugan, xadiid Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ayaa tusayo, oo nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaaatun yu'tawna ajrahum maratayn. Saddex qolo, saddex qayboodoo dadka ka mid ah ajarkooda iyo thawaabtooda laba jeer baa la siiya, waa loo labalaabaa. Kan koobaad waa kee? Rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bii falahu ajraan. Nin ahlu kitaabka qof ka mid ah oo yacni nabigiisiina rumeeyey, Nebi Maxamedna rumeeyey, laba ajar buu leeyahay. Xadiidkaasaa tusaya bay leeyihin. Ka labaad waxa weeye wacabdun mamluukun addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaaliih falahu ajraan. Addoon oo sayidkiisii asaga madaxda u ahaayee lahaa xaquu ku lahaa gutay, xaquu ku lahaa gutay, rabbigiisa xaqiisana gutay, Allahna xaquu ku lahaa gutay, kaana laba ajar buu leeyahay yidhi. Ka saddexaad waxa weeye warajulun addaba ammatahu, yani warajulun addaba ammatahu fa axsana ta'diibaha uma actaqaha watazawajaha falahu ajraan. Yani waxa weeye yani nin addoontiisii ta'diibiyey, haweentii addoonta u ahayd buu edbiyey, aadaab fiican buu tarbiya xasana buu tarbiyeeyey. Markuu tarbiyeeyey buu xureeyey, addoonnimadii ka saaray. Markuu xureeyey buu haddana guursaday. Kaasoo kaleetona waxa weeye ajarkiisa laba ajar buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Macnahaas marka markii la fiiriyo xadiidka qaybtiisii hore oo ahaa rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bih falahu ajraan, iyo aayadihii fii suurati Alqasas ku jiray, ayay waxa Cabdulaahi bni Cabbaas iyo dadka mufasiriinta raacay waxay leeyihiin ahlu kitaabka loo jeeda. Saciid ibnu Jubayr iyo a'immo kale oo raacdana waxay leeyihiin maya, ahlu kitaabka looma jeedo. Waxaa loo jeeda aayaddan waxay ka hadlayso waa ummatu Muxamed baa looga hadlaya.
Waa sida Ilaahay uu leeyahay, leeyihiin aayadda fii suurati Alanfaal ku jirto: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum allahu dulfadli cadiim. Aayaddaasoo kale bay la mid tahay. Marka maadaama Ilaahay uu yidhi haddaad Ilaahay ka baqdaan furqaan buu idin siinaya Ilaahay, xaqii baadilka laidiin kala saaray, dunuubtiinnaa la dhaafi, waxyaalo badan buu Ilahay idiin yeelaya. Aayaddaanna tanay la mid tahay bay leeyihin. Waxaa kaloo tusaya bay leeyihin xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugan oo isla Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu oo warinayo, wuxuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maal u sameeyey muslimiinta iyo Yuhuudda iyo nasaarada. Wuxuu yidhi: mathalu lmuslimiina waalyahuuda waalnasaara, saddexdooda, muslimiinta iyo Yuhuudda iyo nasaarada tusaalahoodii xaalkooda wuxuu la mid yahay kamathali rajulin istajara qowman yacmaluuna lahu camalan yowman ila alleyli cala ajrin macluumin facamiluu ilaa nisfi nahaari. Yacni wuxuu la mid yahay qof soo kiraystay, shaqaalo soo kiraystay oo kula heshiiyey: maanta shaqada ii bilow, subaxii ilaa galabta habeenkii laga gaaro ii shaqee. Kiro macluumna kula heshiiyey, kiro la garanaayana kula heshiiyey. Markaasaa qoladii shaqadii inta bilaabeen bay maalinta markii nuskeedii la gaaray ayay shaqadii ka fadhiisteen. Markaasay waqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa xaajata lanaa ilaa ajrika aladii sharadta lanaa. Ajarkii iyo kiradii aad noo sheegtay ood nagula sharad gashay inaan ilaa habeenkii gaarsiino, qoraxda aan u ridno, wax danoon ka leenahay malaha, waa ka tegaynaa shaqadii, shaqada waa iska dhaafayna. Wamaa camilnaa baatilun, wixii aan kuu shaqaynana waxba kaama rabna bay yidhahdeen, intaa shaqayna ha noogu ekaato. Shaqadii baa ku adkaatay, way joojiyeen. Qolo halkaasi ku tageen buuriye. Markay sidaa yidhaahdeen kiro kaama rabno, baa ninkii la hadlayay wuxuu ku yidhi, faqaala lahum: laa tafcaluu, war sidaa ha yeelina, akmiluu baqiyata camalikum wakhuduu ajrakum kaamila, maalinta inta idiin harta shaqeeya, kiradiinoo kaamilana qaata, ha ka teginina. Fa abow watarakuu, waa diideen, maya, nisfu nahaari noogu eg tahay, xoolana kaama rabno, waana ka tageen. Qolo waa qoladaas wey, qoladaas Yuhuudda maaragtay Ilaahay nabiga ka cabiray calayhi salaatu wasalaam, Yuhuudda buu rasuulku ka cabiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana qolo kaluu soo kiraystay ninkii, wasta'jara aakhariina bacdahum, dad ka dambeeyey buu soo kiraystay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala: icmaluu baqiyata yowmikum walakum aladii sharadtu lahum min alajri. Inta idiin harta maalinta nuskeeda dambe shaqadaan ii qabta ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Kiradii nimankii saaka shaqaday bilaabeen maalin dhan niman shaqaynayoo kale ayaan kiradeedana idin siinaya, maalintii o dhan kiradeedan idin siinayaaye ii shaqeeya buu ku yidhi. Markaasay yani waxay ku yidhaahdeen, shaqadii bay bilaabeen, facamiluu xataa idaa kaana xiina salluu alcasra qaaluu maa camilnaa baatilun walaka alajr aladii jacalta lana fiihi. Markii la gaaray salaadda casar, markii la gaaray ayay joojiyeen shaqadiibay istaajiyeen. Markaasay yidhaahdeen: camalkeenna intaasaan ku joojinnay, wax kirahon kaa rabnana ma laha, ma wadi karna shaqadan, yacni kaa dooni mayno wax kiraa bay yidhahdeen. Markaasuu hadalkii ku celiyoo yidhi: akmiluu baqiyata camalikum, war camalkiina intaydan kaga harta dhammaystirta, fa ina maa baqiya min annahaari shayun yasiir, waxa maalintii ka haray in yar baa ka hartay, dhammaystirta aan ajrigiinna idin siiye, yacni wax yaraa idiin haray, dhammaystirta inta idiin hartay buu ku yidhi. Markaasay fa abow, way diideen, waana iskaga tageen. Ayagana kira ma qaadanin. Qoladaasna waa nasaaradii wey, waa annasaara wey, ajri ma aynan helin, waa ka tageen wey. Markaasuu wasta'jara qawman, dad kale ayuu soo kiraystay haddana, an yacmaluu lahu baqiyata yowmihim, maalinkii inta ka hartay bacd alcasr ilaa qoraxday ka dhacdo qolo shaqaysa buu soo kiraystay. Facamiluu baqiyata yowmihim xataa qaabat ishamsu, qoladaasaa marka camal fashay ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Fastakmaluu ajra alfariiqayni kilayhima buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadii ajar ay labada qolo lahaayeen kiradoodii, qoladan inta yartaana shaqaysay, waqti dheerna aanan shaqayninoo shaqada qaban, baa kiradoodii iyo wixii o dham ajrigii o dhanba la tegey. Markaasuu yidhi: fadalika mathaluhum wa mathalu maa qabiluu min hada nuur. Tusaalahooda iyo waxa ay kuwan aqbaleen matalkooda, tusaalahooda waa kaa weeye. Muslimiintii marka ayagaa labadii ajarba isku darsaday. Marka sidaa darteedba waxay leeyihiin, maadaama labadii ajarba ayagu ay qaateen, xadiidka uu tusayo ummatu Muxameda loo jeedaa. Dadka yu'tikum kiflayni min raxmatihi Ilaahay uu leeyahay waa ummatu Muxamed weeyaan. Walidaalika ayuu Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti buu mas'aladan aad u rajaxaa, wuxuuna leeyahay ana ataxqiiqa.
Ana hadihi alaayata alkariima min suurati alxadiidi fi lmu'miniina min hadihi alumma. Yacni suuraddan aayat alxadiid, aayaddan oo suurat alxadiid ku jirtaahi, aayaddan fii suurati alxadiid ku jirtaahi, ummatu Muxamed ayay ku soo degtay buu leeyahay oo loo jeedaa. Wa ana siyaaqaha waadixun fii dalika, siyaaqana waa cad yahay in ummatu Muxamed loo jeedo. Waman zacama min ahli alcilmi annaha fi ahli alkitaabi faqad halita. Qofka sheegtay oo ahlu cilmiga ka mida in ahlu kitaabka loo jeedo, qofkaasi waa gafay buu leey, waa khaldamay weeyaan. Wa ana maa wacada Allahu bihi almu'miniina min hadihi alumma acdam mima wacada bihi mumini ahli kitaabi. Yacni wuxuu Ilaahay mu'miniinta u ballanqaaday baa ka badan waxa ahlu kitaabka loo ballanqaadana ka tiro badan buu leeyahay. Marka macnahaasaan annagana u daysanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisana maaragtay yacni rumeeya. Yu'tikum, Ilaahay wuu idin siini, kiflayni, yacni laba nasiib oo min raxmatihi, naxariistiisa ka mida ayuu Rabbi idin siinayaa wey. Aslulkifli waxaa la yidhahdaa alxadu wannasiibu baa la yidhahdaa. Nasiib buu idin siina, qayb ayuu idin siinay, bimacnaa ajrigiinu idin labalaabi wey. Yu'tikum, Ilaahay wuu idin siin markaad taqwadii iyo iimaankii la timaadaan, kiflayni, laba qaybood oo min raxmatihi ka mida buu Rabbi idin siinayo oo idin laablaabi. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa, nuuran, nuurka oo tamshuuna bihi, aad ku socotaan maalinta qiyaamaha, siraadka aad ku martaan buu idin siinayaa wey. Wayakfir lakum, Ilaahay waa idiin dhaafi, yacni dunuubtiinnu idiin dhaafaya. Wallaahu alla ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, oo naxariisto haddana. Lianlaa yaclama ahlu lkitaabi an laa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah. Lianlaa yaclam, laada lianlaa ku jirtaahi waa masiidatun lita'kiida la yidhahda, waa zaa'ida baa la yidhahda. Liyaclama adoo yidhoo kale wey. Yacni waan ixsaankeenna iyo fadligeennaan idiin caddaynay haddaa mu'miniintii tihiin. Ay bayannaa lakum fadlanaa wa ixsaanana, waan idiin caddaynay fadligeenna iyo ixsaankaan idiin galnay. Maxaan idinkugu caddaynay? Liyaclama, lianlaa yaclama, ay liyaclama, inay ogaadaan, ahlulkitaabi, ahlu kitaabka inay ogaadaan, alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaare inay ogaadaan, anlaa yaqdiruuna, inaysan karin, aysan awoodi karaynin, calaa shayin min fadli illaahi, aysan karaynin calaa an yanaaluu shayan min fadli illah, shay oo fadliga Ilaahay ka mida ayagu inaysan haysanin, oo markaa qofkay rabaanna ay siiyaan, qofkay doonaanna ay u diidaan. Fadliga Ilahay gacanta kuma hayaan. Taa inay ogaadaan inaysan fadliga Ilaahay gacanta ku haynin oo Allah uu fadligiisa leeyahay, cidduu doonana uu siiyo, buu Allah sidaas fadliga iyo ixsaanka idinkugu sameeyey wey. Wa ana alfadla, fadliga iyo dheeraadsiinta waxa weeye, biyadi illaahi, Alla gacantiisa ku sugantaha. Yu'tiihi, Allah wuu siiyaa, man yashaa, waxadkuu doono buu siiyaa. Wallaahu Allah dulfadli, dheeraadsiin mid u saaxiiba wey, dheeraadsiinta fadligaasu alcadiimi weyn alla u saaxiib ah weeyaan. Marka anlaa yaqdiruuna calaa shayinta anta ku jirtaahi waa midda ay mufasiriintu yidhaahdaan almukhafafatu min athaqiila midda ay yidhaahdaan wey. Yacni annadii mushadadada ahaydoo la takhfiifiyey weeyaan, ismigeeduna waa damiiru shani oo maxduufa meesha ku jiro, khabarkeeduna waa intaa dambe weeyaan, khabarkana waa waxa ka dambeeya wey. Liyaclama, Allah wuxuu u yeelay lianlaa yaclama, ay liyaclama, inuu ogaado, inay ogaadaan ahlulkitaabi, ahlu kitaabkii, anlaa yaqdiruuna, annahum ayagu shaniga iyo arrinkuba laa yaqdiruuna, inaynan karin, calaa shayin, waxba oo min fadli illahi, Ilahay fadligiisa ka mid ah. Fadliga Allahu gacantiisa ku jira, ayaga gacantooda kuma jiro. Nabi Maxamed nebinimo in la siiyo raalli kama ahayn. Carab in kitaab lagu soo dejiyey raadi kama aynan ahayn. Yahuudiya nasaara ma aynan ogoleen, waa xastayeen wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa asagaa iskale, cidduu doonowna siiya. Wa ana alfadla, fadliguna, biyadi illaahi, Alla gacantiisa ku sugan yahay. Yu'tiihi, Allah wuu siiya, man yashaa, waxadkuu doona buu siiya. Wallaahu Allah dulfadli alcadiimi, dheeraadsiin weyn Alla u saaxiib ah weeyaan, ciddou doono ayuu fadligiisa siiyaa weeyaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.